Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa idin salaamay. Maanta waxaa idiin wadaa sida loo qaadan lahaa Chimis kaararkiisa, saddexda kaar. Kaarka koowaad waxaa loo yaqaanaa, waa kan ahaa, waxaa waaye Hash Having ayaa la yidhahaa. Hash Having intuu ku jiraa, maaragtay, qaybtan oo jiir markaa gashid, jiirkan uu ku jiraa jiya, meeshaas uu ku jiraa. Waa kan ahaa Hash Having, meelahana ka raadineynaa. Okay, Hash Havingkaas waaye, adi meela un ka raadiy. Waa kaas ah kaarka koowaad, kaas waaye. Kan kalena waxaa waaye Sturdy Boots, Sturdy Boots la dhahaa. Kan labaad kaas waaye. Kan saddexaadna waxaa la dhahaa Hardware Wallet. Saddexdaas kaar ayaa maanta soo baxday. Soo 5-tii milyan sidaas ayaa ku qaadanay. Marka waxaa linka rabaa adinkana sidoo kale inaa isu aadisiin 5-taas milyan. So marka hadda Sturdy Boot oo kale waa kan ahaa. Sturdy Boot marka waxaa waaye uu saas ku yahay, waa kaas ahaa. Kii kalena meelahaas ka raadinaysaa. So marka anyway, saddexdaas kaar ayaa maanta soo baxday: Hash Having and Sturdy Boots and Hardware Wallet. Saddexdaas kaar ayaa 5-ta milyan ku qaadanaysaa. 5-ta milyanna waa tana meeshan ay ku qoran tahay. Daily, maalin kasta ayaa rabaa inaad qaadatid, meeshaas ka qaadatid. So marka hadda waa idin soo dhigay, linkigana hoos idin soo dhigayaa. I hope inaad ka faa'iideysan doontiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.